Haddii aan fiiri taas, haddaan kasoo tagno, haddartan fiiri, New York ayaa waxay la-yihiin ventilators ku filan.
Aad iyo aad.
Yacni wixii qofka uu ku neefsan lahaa markii uu cudurkaas qabto, uu cudurkaas ku dhaco. Kenya ayaa waxaa la isku dhex wadaa in maaragtay 200 oo sariir ah oo qofka markuu tacbaan yahay ICU, 200 oo sariir ah. Horta Maxamuud baa waxaan ka codsanayaa gariiqansar Axmed Naasir Cabdulaahi Twitter uu xalay soo qoray oo ku saabsan dhibkan ayaa wuxuu leeyahay: "We can see the mayhem", waxaan aragnaa dhibaatooyinka, may jahwareerka, mayhem jahwareer aan u adeegsado, "the painful deaths in Italy", geerida xanuunka faraha badan oo Italy ka dhacayo, New York iyo meelo kale. Waxaan maqlaynaa oohin iyo qayla oo ku saabsan adeega ama agabka muhiimka ah u ah ka hortaga cudurkan, sida ICU beds, sariiraha ICU, normal hospital beds, yani sariiraha caadiga ah, surgical masks, maskska la xirto maaragtay ventilators, ventilatorka ayaa aada isagana muhiim u ah oo qofka ku neefsanaya.
afka lagu xirto,
What is the capacity and level of preparedness in Nairobi? Bal awoodda iyo feejignaannimada ka jirto Nairobi, Mombasa iyo Mandera maxaa lagu tilmaami karaa?
iyo Mandera, Marka waxaad moodaa
Sidoo kale Maxamuud, bal barta kale ku xigto bal noo saar oo Twitterka.
Twitterka.
Sidoo kale ayaa wuxuu leeyahay waan ognahay maaragtay in waxaan aada ugu riyaaqaynaa dadaalka uu muujinayo wasiirka caafimaadka iyo maaragtay dadka isaga hoos imaado, sida updateska ay noo siinayin, laakiin iyaguna waxaan rabnaa, waa Axmed Naasir Cabdullaahi, iyaguna waxaan rabnaa in ay noo sheegaan maxaa loogu diyaar garoobay sidii looga hortegi lahaa caabuqan.
Caabuqan. Waa tahay, waxaad moodaa guud ahaan inuu wadanka saameyntu ay sii kordhayso, xaalkuna uu culus yahay. Qeybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, bal waxyaabaha aada looga hadlayo wadankan waxaa ka mid ah ama guud ahaan caalamka nadaafadda, weliba gacmo dhaqashada. Waxaa jirta in wadankan Kenya gabadhii u horreysay oo PhD faradhaqa ka soo ka diyaarisay ay toddobaadkan dhexdiisii wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ay garab taagnayd, gabadhaasna aada loo hadalhayay. Bal waxaan marka muuqaal aan ka codsada Maxamuud dadka Kenyaanka sida ay faraha u dhaqanayaan iyo bal arrintaasi, inkasta oo zaxmaddu iyo xaalku weli waxaad moodaa inuusan wax badan iska bedelin, laakiin waxyaabaha qaarkood inay dadku waxaad moodaa ay ku baraarugeen iyadana oo ay is ilaalinayaan. Marka arrintaa dhinaca nadaafadda ah oo faradhaqa si weyn ayaa iyadana loo hadlaya, laakiin ilaa iyo hadda Cabdi Axmed haddaan fiirino, ma heerkii loo baahnaa ma gaarsiisantaa is leedahay?
May, waa loo dhow yahay, waa loo dhow yahay. Runta markaad u baahantayd, halka keliya ee aad maaragtay shacabka Kenyaanka ay ugu dadaalayeen, kolley Nairobi kama dhex bixin, laakiin Nairobi markaad fiirisid waxaa waye xitaa xaafadda markaad galaysid, estate-ka biyo waa inaad faraha, waa inaad gacmaha dhaqatid.
Aad iyo aad, state kasta.
Yes, estate kasta, supermarket, makhaayad, yani aad iyo aad baa taas waa kudos.
Waa lagu fiican yahay.
Ah, si fiican.
Qolada basaska oo hadda meeshan ay taagan tahay maamadan waa bas xafiiskiis, nin baa banaanka u taagan oo gacantii bay dhaqanaysaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Gudaha markii ay gasho, inta baska xafiiska ayna gelin, waa dabcan bas mid ka mid a basaska u kala goosha gobolada dalka Kenya. Marka waxaad moodaa dadku arrintan iyada si fiican baa loo qaatay meelo badan suuqyada, laakiin zaxmadii baa weli jirta oo tan lafteeda baskii dadkii wuu ku badan yahay, inkasta oo qolada basasku ay transportkii kordhiyeen oo lacagihii lagu raacayay baabuurta dadweynaha, maadaama la yidhi kursigii la arka waa inuu hal qof ku fadhiista, labada qof ku fadhiisanaysay, baskii 14-ka qof qaadayay sideed qof bas waa inuu qaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana waxaad moodaa inay lacagihii bateen oo kan gobolada oo hadda waqooyi bari ilaa Mandheere, Gaarsiya, Wajeer aada lacagtii way korortay, ka Mombaasa aaday korortay, gobolada dalka o dhan bay korortay, xitaa kii Kajiado aadi raacaysa korortay.
Ha, haddana fiiri, marmar waxaan isleeyahay ciidanka booliska Kenya, inkastoo maaragtay lagu ogyahay qaar ka mid ah inay dadka aada u dhibaan markii xaaladahan la gaaro, laakiin maadaama haddeertan uu adduunkii noqday global village oo maaragtay internetka iyo xaala, ma waxay ka ka qaadanayeen ciidanka booliska India?
tusaale qaadanaya
Sababta ciidanka booliska India haddaad fiirisid Dadka dhingada siday ugu hayaan.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah. Waxaa dad iska socdo ama qaar mooto saaran unbaa maaragtay.
Jabbow lala duldhigay. Marka xaalad adag baa waxaa weye dunidii baa waxaa weye xaalkeedu adkaaday. Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo dhiman ma jira?
Ha, si fiican. Mombasa ayaan haddana ku laabanaya. Governor Cali Joho ayaa wuxuu yidhi haddii lacala madaxweynaha uu ku dhawaaqo total lockdown, ayaa waxaan diyaar la ahay lacag 700 oo milyan oo loogu talagalay ilamaa 200,000 oo qoys oo maaragtay iska danyar ah. Sidoo kale wuxuu ka codsaday ha noqdaan shirkadaha maaragtay Mombasa ka howlgalo, ha noqdaan dad maaragtay shakhsi ah oo Ilaahay wax ku deeqay, in ay iyaguna muujiyaan in maaragtay wax gargaar ah waxay noqotoba, lacag ha noqoto ama cunto ha noqoto. Sidoo kale Joseph Amason Kingi ayaa isagana xagga maaragtay cunooyinka ayaa wuxuu yidhi wax weyn ayaan rabaa inaan ka qabto arrintan, sidii maaragtay dadka taag daran inay maaragtay guryahoodana ku ekaadaan oo haddii lockdown uu dhaco aysan cunto weynin. Mudanaha Mandera, Governor Cali Roba, ayaa wuxuu yidhi wixii laga bilaabmo 1da bisha afraad wuxuu bilaabayaa. Anaka koley markaan nahay reer Gaarisa iyo reer Mandera iyo dhulka cunta miskiiniya baan dhihi jirnay, yani food relief.
Aad iyo aad.
Waagi mogtahay abaaraha markay dhacaan iyo nin ayaa waxaa la keeni jiray maharage iyo maaragtay mahindi, geley iyo Hashamure.
Shamuure.
Marka miskiiniya baan dhihi jirnay.
Aad iyo aad.
Marka koley isagana Cali Roba wuxuu ballan qaaday food relief oo loo fidin doono shacabka Mandera oo danyarta ah wixii laga Ha, wixii laga bilaabo 1st of April.
dadka danyarta iyo inay lacagaha iyagu iska jarayaan.
Laakiin arrinta ugu yaab badan ayaa shalayba waxay ahayd Council of Governors iskugu yimid, waxoogaa waa lahaa 50% of salary. No, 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 my 50% is too much, wuu badan tahay. Adiga markii dambe 30% ayaa lagu heshiiyey. Marka Kiraitu Murungi oo Meru kasoo jeeda wuxuu yidhi 30% kaas laakiin wuxuu soo galayaa jeebka county government, ma aha national government lama geylayo.
Aad iyo aad.
Ah, marka Anagu nagu soo noqonaya.
Annagu nagu soo noqonaya. Marka iyaguna sayda u isticmaalayaan iyaga og.
Oh yes.
Waxaa jira dowladdu waxay sheegtay dad laga shakisan yaho badan ee jiro baaritaano, weliba 18 qof ay sheegtay inay si gaara looga shakisan yahay. Waxaa kaleeto oo jirta dadka danyarta ah guud ahaan oo wadankan aan ognahay quutulyoomkooda maalin walba inay soo dhacsadaan, iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo dadka naafada ah. Waxay ka cabanayaan oy leeyihiin dowladdu marka ay soo rogeysay bandoogan annaga inoo ha yaraatee ma aysan naga fikir. Marka dadkaas xaalkoodu dowladduna waxaad moodaa ilaa iyo hadda dhimrin badan oo dadka shacabka ee danyarta iyo si guud xitaa wadankii amaro way soo baxeen, laakiin tallaabooyin la qaadayo marka laga reebo canshuuraha lacagaha yaryarka ee la dhimay ma jiraan. Marka soo la isma dhigi karo waxaa weeye baahi badan baa soo socota iyo rafaad badan.
Horta firi, baahi badanna way soo socotaa. Runtii maaragtay dhaqaalyahanada ayaa maaragtay duleelo fara badan ayay u yeeleen go-aankii ama hadafkii madaxweynaha uu la yimid oo ku saabsan sidii loo fududeyn lahaa nolosha dadka danyarta ah iyo canshuuraad kale. Laakiin marmar ayaan aan Cabdi ahaanba waxaan isdhahaa ama waxaan soo xasuustaa hadalla uu hadartan ka hor ku hadlay madaxweynihii hore Maraykanka JF Kennedy. Wuxuu yidhi, "Don't ask what your government can do for you, but ask what you can do for your government." Yani weligaa ha isweydiinin uun tolow dowladda maxay ii qaban kartaa, laakiin aadna isweydii dowladda maxaan u qaban karaa. Marka dee kolley horta waa run, xilli dowladda la fiiriyo oo maaragtay dowladda laga dhursugo oo laga warsugo ayaa hadeertan lagu jiraa. Laakiin haddana dowladda waa dowlad Afrikaani, haddii aad fiirisid waa dowlad inta badan maaragtay
waa dowladaha ugu musuqmaasuq badan qaaradda.
ugu musuq Maasuq badan. Marka wax badan maaragtay yaa laga filan koley unbay, laakiin waxay noqon doontaa un maaragtay dee dad muslimiin baan nahay. Markaan haddeertan tan aad baan ugu saxsanaya, waa dad muslimiin baan nahay, Ilaahay in la tala saarto, laakiin sidoo kale cudurkan iyo wixii maaragtay amar soo baxay in loo hogaansamo. Dhalinyarada i daawanaysona ama dadka maaragtay aflaamta daawado, waxaan runtii aad iyo aad u jeclaan lahaa haddii aad heli kartaan, waxaa jira series la yidhaahdo The Last Ship.
Serieskaas haddii aad daawatid, Shine, wuxuu ka sheekeynayaa virus oo hal mar qarxay oo adduunweynaha dhan diga iyo dambas ka dhigay, iyo nolosha siday noqotay nolol cawaan ah oo maaragtay qofkii qori haysto unbaa maaragtay awood leh. Marka Ilaahayna ma tuso taas, laakiin waxoogaa waa laga cibro qaadan karaa xaaladda haddeertan lagu jiro. Dee gurigana waa ku sugnaan kartaa inta aad daawanaysid.
Aad iyo aad.
Laakiin digrigana hala badiyo.
Waayahay, midda keliya hayna horan dee maadaama aan muslimiin nahay waa midaas weeye, inaan Ilaahay tala saaran oon barino Ilaahay oo xitaa ummadaha kaleete ee islaamka aan Ilaahay u barino inuu inaga ka dulqaado.